Ciidamo lagu sheegay inay sugayaan amniga banaanbaxa mucaaradka ayaa maanta lagu daadiyey qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, xilli ay cirka isku shareertay xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay muranka la xiriira mudaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Banaanbaxa ay mucaaradku iclaamiyeen ayaa lagu sheegay mid lagu muujinayo aragtidooda ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo doodaha ka taagan mudaxileedka dowladda Federaalka Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ayaa la arkay iyagoo fadhiisimo ka samaystay waddooyinka waaweyn iyo goobaha la filayo inuu banaanbaxu ka dhaco. Iyagana dhanka kale waxaa la arkayay ciidamo taabacsan mucaaradka oo iyaguna fadhiisimo ka samaystay magaalada Muqdisho. Wararka aanu helayna ee hordhaca ayaa sheegaya in ciidamo loo xilsaaray ilaalinta shacabka, ka hortagga isku dhac kasta oo sababi kara amni darro, iyadoo maamulku uu adkeeyey feejignaanta ciidamada. Dhanka kale, ciidamo la sheegay inay taabacsan yihiin mucaaradka ayaa ku hareeraysanaa shacabka banaanbaxay. Weli ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalka ama hoggaanka mucaaradka oo ku saabsan xaaladda maanta iyo sida loo maareynayo banaanbaxa.